Weli waxaa kasii socda marinka Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed ee la haysto maxaabiis isdhaafsiga dhex maraya kooxda Xamaas iyo maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Ilaa hadda waxaa la sii daayey 26 ka mid ah la haystayaasha Yuhuudda ee ay qabteen kooxda Xamaas, iyo sidoo kale ilaa iyo 78 ka mid ah Falastiiniyiinta ku jiray xabsiyada Israa'iil, iyadoo lagu soo dhoweeyey magaalada Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed, halkaasoo ay dib ugula midoobeen qoysaskooda. Sidoo kale heshiiskan ka madax bannaan waxaa lagu sii daayey islamarkaana kooxda Xamaas ay ooda kaga qaaday ilaa 14 ajaanib ah, kuwaasoo iyagana ay hore u qabsatay. Waa heshiis ay isagana kasoo shaqaysay dowladda Masar, islamarkaana Xamaas ay aqbashay. Maanta oo Axad ah ayaa iyadana la filayaa in maxaabiis kale oo hor leh ooda laga qaado, waa labada dhinacba ee. Xamaas waxay hore u aqbashay in 50 la hayste oo Israa'iiliyiin ah ay sii dayso, halka sidoo kale Israa'iilna ay aqbashay saddex jibaar tiro intaas ka badan oo ah Falastiiniyiinta xabsiyada uga buuxa oo iyagana ay sii dayso. Waxaa ugu muhiimsan liisas tiro badan oo Xamaas ay u dirtay dhanka Israa'iiliyiinta, iyadoo sii dhex marinaysa dowladda Qatar, halkaasoo xukuumadda Netanyahu muddo badan oo ay ka warwareegaysay kabacdi ay aqbashay. Dhanka kale, maamulka Yuhuuddu waxa ay bilaabeen weeraro culus oo ka dhan ah Daanta Galbeed kadib xabad joojinta imika ka dhaqan gashay marinka Gaza. Ururka Islamic Jihaad BIJ waxa uu sheegay in ilaa iyo 7dii Oktoobar, oo ah markii Israa'iil ay weerarada ku bilowday marinka Gaza, lagu dilay Daanta Galbeed dad gaadhaya 237 Falastiiniyiin ah. Islamic Jihaad waxa ay sheegeen in tallaabadani ay tahay mid Israa'iil ay ku kicinayso dagaal si ay mar kale u xalaashato barakicin kale iyo deegaameyn ay ku samayso Daanta Galbeed. Waa sida lagu sheegay warka kooxda Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta. Weeraro goosgoos ah ayay sidoo kale ciidamada Israa'iil ka fulinayeen Daanta Galbeed, halkaasoo markii hore aanay wax shida ahi ka jirin marka laga tago marinka Gaza, oo ahaa halkii ay kooxda Xamaas ay ka qaaday weerarkii cuslaa ee dunida ka yaabiyey, kaasoo ay ku dishay 1200 oo Yuhuud ah. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.